Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeeni fogaan darsiga. Waa maadadeeni xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka toddobaad, casharkiisa koowaad. Maanta waxaan ku baran doonaa cabiraadda dherer, barashada kilomitir, mitir iyo centimeter. Kilomitirka waxaa ardayay loo soo gaabiyaa ka ma. Waa halbeeg dhirir kaasi oo loo adeegsado fogaanta dheer, sida inta u dhexaysa laba magaalo. Mitirkuna waxaa loo soo gaabiyaa ma. Waa halbeeg dhirir kaasi oo loo adeegsado fogaanta gaaban, sida qol ama guri. Centimeter waa halbeeg dhirir kaasi oo loo adeegsado fogaanta yar, sida warqadaha. Marka la doonayo in la cabiro xariijin dhirirkeeda, waxaa la isticmaalaa halbeeg cabireed u gaar ah dhirirka. Halbeegaasi waxaa ka mid ah mitir, centimeter iyo wixii la mid ah. Qalabka lagu cabiro dhirirka waxaa ka mid ah mastarad, usha mitirka iyo wixii la mid ah. Xariijinta ba iyo ta. Haddii aad rabto inaad cabirto mastaradda, jirjirkeeda toos ugu beeg xariijinta mastaradda barteeda u taagan eber, barteeda u taagan eberka ku beeg barta ba. Markaa barta ta waxaa inoo tilmaamaysaa 24 centimeter, oo waxaan kasoo kacaynaa barta eber ayaan kasoo kacaynaa, oo waxay inoo tilmaamaysaa mastaradda barta ta waxay inoo tilmaamaysaa 24 centimeter. Oo markaan mastaradda jirjirkeeda aan u saarno, eber ayaan ka bilaabaynaa, ayay kasoo bilaabanaysaa. Waxaan tegaynaa markaa barta ta oo ah oo ku beegan 24 centimeter. Waxqabadka koowaad, midkii ayaan u adeegsanaynaa si aan u cabirno dhirirada soo socda? Halkan waxaan ku haysanaa walxo. Markaa waxaan rabnaa inaan ogaano oo aan barano mid kastaba cabirka markaasi ku habboon ee lagu cabiro, oo waxaan haysanaa kilometer, mitir iyo centimeter. Midda koowaad waxaan haysanaa jooga dhismaha dugsiga. Jooga dhismaha dugsiga waxaan ku cabiraynaa mitir ayaan ku cabiraynaa. Waxaa kalaan haysanaa dhirirka fasalkaaga. Dhirirka fasalkaaga sidoo kale waxaad ku cabiraysaa mitir ayaad ku cabiraysaa. Sidoo kale waxaan haysanaa fogaanta aad u socoto dugsiga. Fogaanta aad u socoto dugsiga waxaad ku cabiraysaa mitir ayaa ku cabiraynaa. Sidoo kale tan ugu dambeysa waxaan haysanaa fogaanta u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Fogaanta u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe waxaan ku cabiraynaa markaa kilomitir ayaan ku cabiraynaa, oo halkan ayaa waxaan leenahay kilomitir ayaan ku cabiraynaa. Walxihii aan haysanay ee kala ahaa kan koowaad, jooga dhismaha dugsiga, waxaa lagu cabiraa mitir. Sidoo kale dhirarka fasalkaaga waxaad ku cabiraysaa mitir ayaad ku cabiraysaa. Sidoo kale fogaanta aad u socoto dugsiga waxaad ku cabiraysaa mitir ayaad ku cabiraysaa. Tan ugu dambeysa oo ah fogaanta u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gorobeyna waxaa lagu cabiraa kilomitir. Waxqabadka labaad, qiyaas dhirirada soo socda, kadibna cabir oo buuxi tusaha adiga oo isticmaalaya halbeegyada ku habboon. Halkan waxaan haysanaa walxo ayaan haysanaa. Halkanna waxaan ku buuxin doonaa cabirka markaasi ku habboon, oo waxaan haysanaa kan koowaad, waxaan haysanaa jooga albaabka fasalka. Jooga albaabka fasalka markaa halbeega ku habboon waxaa lagu cabiraa mitir. Sidoo kale waxaan haysanaa balaca miiska. Balaca miiska waxaan ku cabiraynaa sidoo kale ina mitir ayaan ku cabiraynaa. Sidoo kale waxaan haysanaa dherarka fartaada. Dherarka fartaada waxaad ku cabiraysaa centimeter ayaad ku cabiraysaa, centimeter. Oo dherarka fartaada waa dherar aad u yar oo ka yar mitirka ka yar, marka waxaad ku cabiraysaa centimeter ayaad ku cabiraysaa. Sidoo kale balaca fasalka waxaad ku cabiraysaa mitir ayaad ku cabiraysaa balaca fasalka, oo waxaan idhahnaa fasalkan waa 6 mitir, oo fasalkan waxaan idhahdaa waa 5 mitir. Sidoo kale dhirirka qalinkaagana waxaad ku cabiraysaa centimeter. Waxaan sababtoo ah ardayay.
Cabirada yaryar waxaa lagu cabiraa sida warqadaha, qalinka, waxaa lagu cabiraa centimeter. Cabirada sida jooga fasalka, albaabka iyo fasalka waxaa lagu cabiraa mitraa lagu cabiraa. Cabirada dhaadheer sida fogaanshaha laba meelood oo aad u kala fogfogna waxaa lagu cabiraa kilomitr ayaa lagu cabiraa. Tusaalaha koowaad, Aadan dhirirkiisu waa 1 mitir iyo 75 centimeter. Waa imisa dhirirkiisu centimeter ahaan? Marka waxay noqonaysaa Aadan dhirirkiisu waxaan haysanaa 1 mitir. Halka mitir waxaa haddaba ardayay uu la mid yahay, uu la eg yahay 100 centimeter. Maadaama uu halkii mitir uu la mid yahay 100 centimeter, waxaan rabnaa inaan ogaano Aadan dhirirkiisa oo ah 1 mitir iyo 75 centimeter. Haddaba dhirirka Aadan waa 1 mitir oo lagu daray 75 centimeter. Marka waxay noqonaysaa, maadaama halkii mitir uu yahay 100 centimeter, waxay noqonaysaa 100 centimeter oo lagu daray 75 centimeter. Oo waxaan nahanaa in halkii mitir uu yahay 100 centimeter. Marka waxay noqonaysaa 100 mitir oo 100 centimeter oo loo geeyey ama lagu daray 75 centimeter. Marka Aadan dhirirkiisa waxa uu noqonayaa 175 centimeter. Tusaalaha labaad, shirkad koronto ayaa shaqaalaheedu waxa ay dhigeen xarig koronto oo ah 3 kilomitir 730 mitir iyo 78 iyo 87 centimeter. Hal maalin ayay dhigeen. Sidoo kale waxa ay dhigeen maalinkii labaad 4 kilomitir iyo 500 oo mitir. Waa maxay wadarta dhirirka xargaha la dhigay labadii maalmood? Waxaan rabnaa inaan soo ogaano wadarta dhirirka la dhigay xargaha la dhigay labadii maalmood. Marka waxay noqonaysaa shirkadda waxay maalinkii koowaad dhigtay xarig dhirirkiisu uu yahay 3 kilomitir 730 mitir iyo 87 centimeter. Maalinkii labaadna waxa ay dhigtay shirkadda 4 kilomitir iyo 500 oo mitir. Haddaba halkaa waxaan ku buuxsanay eber ayaan ku buuxsanay. Marka waxaan isu geenaynaa dhammaan mitirada, sentimitirada iyo kilomitirada. Oo waxaan isu geynaynaa halbeegyada siday isugu eg yihiin. Mitir, centimeter, waxaan ku daraynaa centimeter. Sidoo kale mitirka waxaan ku daraynaa mitir ayaan ku daraynaa, halka kilomitirkana aan ku dari doonno kilomitir. Marka waxay noqonaysaa haddii aan isu geyno 7 oo loo geeyey eber waa 7. Sidoo kale sideed iyo waxaan isu geynaynaa eber waxay noqonaysaa 8. Oo halkaa waxaan helnay 87 centimeter. Sentimitirada halbeegyada ayana sidooda ayaan soo qaadanaynaa oo isku daraynaa. 70 iyo 87 oo loo geeyey eber waa 87. Sidoo kale halkaa waxaan haysanaa halbeeg ah mitir. Waxaan isku daraynaa marka eber iyo eber waa eber. Waxaan isku daraynaa saddex iyo eber waa saddex. Sidoo kale toddoba ayaa waxaan ku daraynaa shan, waxay noqonaysaa 12. Waxaa soo helnay 1230 mitir. Marka waxay noqonaysaa 12. Waxaan qoranaynaa laba ayaan qoranaynaa, oo mitirka haddii uu 100 buuxsamo waxa uu wareegayaa kilomitirka ayuu wareegaya. Hal ayaan markaa haysanaa, hal ayaan haysanaa. Halkaa waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa, oo waxaa buuxsamay 1000. Maadaama uu 1000 buuxsamay, halkaa waa qaadaynaa, waxaan geysanaynaa, waxaan ku daraynaa kilomitirka ayaan ku daraynaa. Waxay noqonaysaa marka saddex oo loo geeyey afar waa toddoba. Halaan haysanay waxay noqotay 8 kilomitir. Oo hal ayaa waxaan kasoo qaadnay mitirka haddii uu buuxsamo 100, haddii uu 1000 haddii uu buuxsamo, waxay noqonaysaa in hal aan wareejino oo aan qaadano kuna darno tirada xigta ee kilomitir. Afar saddex haddii markaa u geyna afar waxay noqonaysaa toddoba, iyo halkii aan haysanay waxay noqonaysaa sideed. Marka waxaan soo helnay 8 kilomitir 230 mitir iyo 87 centimeter. Maalintii koowaad oo la dhigay 3 kilomitir 730 mitir iyo 87 centimeter Waxaan u geynay maalinkii labaad oo la dhigay 4 kilomitir iyo 500 oo mitir. Marka waxaan soo helnay wadarta 8 kilomitir 230 mitir iyo 87 centimeter, oo labada maalmood waxaa la dhigay 8 kilomitir 230 mitir iyo 87 centimeter. Tusaalaha saddexaad: raadi dhirarka 15 duub oo dun ah oo midkiiba dhirarkeedu yahay 575 mitir iyo 35 centimeter. Waxaan filayaa, ardaya, inaad ila socotaan, oo waxaan haysanaa halkii duub inuu yahay 175 mitir iyo 35 centimeter. Marka waxaan raadinaynaa 15 duub ayaan raadinaynaa. Marka waxaan ognahay halkii duub inuu yahay 175 mitir iyo 35 centimeter. Waa imise marka 15 duub? Marka waxaan isku dhifanaynaa 175 mitir, 35 mitir ayaa waxaan ku dhifanaynaa 15 ayaan ku dhifanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa shan ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan. Marka cabirkan wuxuu noqonayaa centimeter ayuu noqonayaa. Marka shan haddii aan ku dhifano shan waa 25. Shan ayaa qoranaynaa, labaa haysanaa. Sidoo kale shan ayaa waxaan ku dhifanaynaa saddex. Saddex haddii aan shan ku dhifano waa 15. Waxaan hore u haysanay laba ayaan hore u haysanay, 17 ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaan isku dhifanaynaa hal iyo waxaan isku dhifanaynaa iyo shan. Hal oo ku jira godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan oo koowaad. Hal haddii aan shan ku dhifano waa shan. Marka xigta waxaan isku dhifanaynaa hal iyo saddex ayaa isku dhifanaynaa. Hal haddii aan saddex ku dhifano, ardayay, waa saddex. Marka waxaan isku soo daraynaa centimeterkan ayaan isku soo daraynaa, oo qeybtan ayaan isku soo dhifanay, centimeter ahaan ayaan iskugu soo dhifanay. Marka waxay noqonaysaa halkan waxaan ku haysanaa shan. Sidoo kale toddoba ayaa waxaan u geynaynaa shan, waa 13. Toddoba ayaa u geynaynaa shan, waa 12. Laba ayaa qoranaynaa, waxaan haysanaa hal ayaa haysanaa. Sidoo kale hal ayaa waxaan u geynaynaa saddex, waa afar. Iyo halkii aan horey u haysanay waxau noqonayaa shan ayuu noqonaya. Marka waxaan soo helnay 525 centimeter. Marka hadda waxaan isku dhifanaynaa 15 ayaa haddana waxaan ku dhifanaynaa 175. Marka ugu horeysa waxaan isku dhifanaynaa shan ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan ayaan ku dhifanaynaa shan. Haddii aan shan ku dhifano waa 25. Shan ayaa qoranaynaa. Halkaa waxaan ku haysanaa cabirkiisa mitir, oo shan haddii shan ku dhifano waa 25. Shan ayaa qoranay, waxaan haysanaa labo ayaan haysanaa. Sidoo kale shan ayaa waxaan ku dhifanaynaa toddobo, waa 35. Waxaan horey u haysanay labo, 37 ayuu noqonayaa. Toddoba ayaa qoranaynaa, waxaan haysanaa saddex. Marka kale waxaan isku dhifanaynaa shan iyo hal ayaa isku dhifanaynaa, waa shan. Waxaan horey u haysanay saddex, marka wuxuu noqonayaa sideed ayuu noqonayaa. Halkaana waxaan soo helnay. Sidoo kale marka xiga hal oo ku jira godka tobanaad ayaa waxaan ku dhifanaynaa shan. Hal haddii aan shan ku dhifano waa shan. Maadaama halka uu ku jiro godka tobanaad, jawaabta aan soo helayna waxaan ku qoraynaa godka tobanaad ayaan ku qoraynaa. Hal ku dhifo shan waa shan. Sidoo kale hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa toddobo, waa toddobo. Marka xigta hal ayaa waxaan ku dhifanaynaa hal, waa hal. 175. Marka waxaan samaynaynaa wadar ayaan samaynaynaa mitirka. Halkan waxaan haysanaa shan. Shan ayaan qoraynaa. Sidoo kale toddobo iyo waxaan isu geynaynaa shan, waa 12. Laba ayaan qoranaynaa, waxaan haysanaa hal. Sidoo kale waxaan isu geynaynaa toddoba iyo sideed, waa 15. Waxaan horay u haysanay hal, waa 16. Lix ayaan qoranaynaa, hal ayaan haysanaa. Halkan ayaa waxaan ku daraynaa halkii aan haysanay, waxay noqonaysaa labo. 200, 2625. Intaa kadib waxaan haddaba, ardayay, samaynaynaa, halkan waxaan ku haysanaa 2625 mitir iyo 525 centimeter. Marka waxaan samaynaynaa halkan waxaan kasoo bedelaynaa mitir ayaanu samaynaynaa iyo kilomitir iyo centimeter, oo halkan waxaa ku jirta 2 kilomitir Iyo 625 mitir. Marka waxay noqonaysaa 2 kilomitir 625 mitir. Halkana waxaad ku jirta 5 mitir iyo 25 centimeter. Waa 5 mitir iyo 25 centimeter. Marka waxaan isu geynaynaa mitirada ayaan isu geynaynaa, oo waxaan haysanaa 625 mitir iyo waxaan haysanaa 5 mitir. Marka waxay noqonaysaa 625 mitir haddii aan u geyno 5 mitir, waxay noqonaysaa 630 mitir. Waxay noqonaysaa marka 2 kilomitir 630 mitir iyo 25 centimeter. Waxaan haddaba isla soo gaarnay, ardayay, qaybteedii ugu dambeysay ee aan isku dira jirnay leyliyadii waajibka ahaa. Kow, ka shaqeey waxa soo socda, oo halkan waxaad haysataa mitir, centimeter iyo millimeter. Waxaa lagaa rabaa inaad isu geyso cabirada soo socda. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad isku geyso mitir, centimeter iyo millimeter. Number 2, biyo ayaa laga soo saaray ceelasha Afgooye ilaa Xamar fogaan 30 kilomitir ah. Waa maxay fogaanta u dhexaysa Afgooye ilaa iyo Xamar mitir ahaan? Number 3, duuliye ayaa waxa uu sheegay rakaabka in ay ka sareeyaan dhulka 3 kilomitir iyo 800 oo mitir. Imise mitir ayaa ay ka sareeyaan dhulka? Haddaba ardayay, waxaa halkaa noogu dhammaaday cutubkeedii toddobaad oo aan ku baranaynay maanta cashirkiisii koowaad.